Wiil caan ka ah aaladda TikToka, isla markaana diinta Islaamka ka baxay, sidoo kalena diiday inuu Nebi Maxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ku salliyo, ayaa ciidamada amniga gacanta ku dhigeen, iyagoo u geystay jirdil aad u xooggan. Muuqaalkan ila daawo.
Ashaado bobsi. Ashaado.
Ashaado maxaa ka wadaa?
Waa gaaridooda gaalaa noqotee.
Ashaado maxaa ka wadaa?
Ku celi, ku celi, ku celi, hadda ku celi. Nabi Maxamed ku celi.
War ma ku celin wallah.
Kan ciidanka marka ay qabteen waxa ay dhaheen Nebi Maxamed ku salli, balse waa uu diiday, oo sidaad muuqaalka arki kartaanba waxa uu leeyahay kuma sallinayo. Intaanan guda gelin wiilkan dhallinyarada ah ee caannimadii ku raadinayo inuu nebiga aflagaadeeyo, waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad Nebi Moxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa ha ahaatee, aad jeceshahay, inaad muuqaalkan like saarto, Ilaahay dartiisna aad u share garayso si uu u gaaro muslimiin fara badan oo wiilkan ciqaabta uu mudan yahay marsiiya. Markaasi qaybta hoose ee commentigana hal mar aynu ku sallinno xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa ha ahaatee. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galna muuqaalkan. Ninkan dhallinyarada ah ee aad sawirkiisa u jeedi kartaan waxaa lagu magacaabaa Hanad, waxa uuna aaladda TikToka ku soo galaa magaca DJ Dhuusaaye. Waa mid ka mid ah dhallinyarada sumcad dili jirtay culummada Soomaaliyeed. Waxa uu miidiyaha ku soo galay isaga oo iska dhigaya qof shiikh ah oo noo wacdinaya, laakiin maalmo kadib waxaa la arkay isaga oo aad u fiirinaya gabdhaha Soomaaliyeed qaarkooda dambe, weliba kuwa uu Ilaahay u barakeeyey. Ka soo tag, wiilkan habeen dhaweyto ayay live soo wada galeen wiil ay saaxiibo yihiin. Sidii markaasi liveka loogu wada jiray TikToka ayaa la yidhaahday DJ Dhuusaaye, nebigaaga ku salli. Waa uu aamusay. Mar kale ayaa loogu celshay oo waxaa la yidhaahday Nebi Moxamed ku salli. Waxa uuna si toos ah u sheegay inuusan nebiga ku sallinaynin. Subxaanaka yaa cadiim. Intaasi wixii ka dambaysay, bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa care xooggan ka muujiyey, maadaama dadka Muqdisho ku nool ay yihiin boqolkiiba markaasi 100 dad muslimiin ah, isla markaana waxaan oo kale ka dhiidhiya. Qof kasta oo Muqdisho ku nool waxaan ka codsanaynaa ninkan diinta markaasi iyo sumcaddii iyo sharafka Nebi Moxamed u gafay markaasi inaynu hal meel uga soo wada jeesanno, muuqaalkiisa aynu meel walba gaarsiino, guryaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ninkan aan lagu hoynin, laamaha amnigana ay la xisaabtamaan, maadaama waddanka uu ka jiro markaasi xukun iyo sharciyad kala dambaysa. Qof diidaya, fiiri, war nebiga ku salli, adiga muuqaalkan daawanaya haddaan ku dhaho waad ku sallinaysaa sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ninkan war nebiga ku salliyaa la leeyahay, wuu aamusayaa. Haddii la dhaho heblaaye ka warranna, dabadeeda waaweyntaa waana yarta uu leeyahay. Fiiri, kan oo kale ayaa diinka iyo sharafka markaasi ummadda Soomaaliyeed markaasi ku xadgudbaya. Waa inaynu hal meel uga soo jeesanaa. Laamaha amniga tallaabtan haddii ay qaadeen oo ay ninkan xabsiga u taxaabeen, waa arrin bogaadin mudan oo u baahan in loogu hambaliyayo, laakiin.